Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysigu inay ku joogaan booqasho shaqo gobolka Saaxil, haddana ay ku sugan yihiin dekadii weyneeda Berbera, iyagoo soo indhaindhayn doona mashaariicdii hore ka fulay iyo kuwa socdaba iminka iyo guud ahaanba dekadda. Annagana sharaf weyn bay noo tahay runtii, annagoo ka wada tirsan xubnaha boardka jaamacadda Berbera oo maanta shirkii lagu lahaa 3 biloodka ahaa, taasoo istaraatiijiyadii iyo dhismaha cusub ee jaamacadda loo dhisay iyo halka ay marayso jaamacadda guud ahaanba laga wada hadlay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa labada wasiir ee iska xil saaray runtii shaqada weyn ee qaranka u hayaan iyo tan jaamacadda lafteeda ay culayska saareen iyo ta guud ahaanba dalka iyo dekedaba. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaada, waa waajib idin saaran, waana idinka mahad celinayaa sida runtii aad xoogaal u wareysanaysaan, ay waktigiina iyo tacabkiinaba u gelinaysaan guud ahaanba dalka. Maantana annaga nagu soo boqoteen gobolka Saaxil ahaan, gaar ahaan dekeda weyne Berbera, taasoo aynu iminkana kormeerku soo mari doono si aad goob walba usoo eegtaan baahiyaha aanu qabno iyo istaraatiijiyadda aanu rajeynayno inaanu gaarsiino iyo halkay maraysaba haddii Ilahay idhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.